Xildhibaanada Ahlu Sunna ee ku jira baarlamaanka Galmudug ayaa maanta waxay shaaciyeen in ay qaban doonaan doorashada madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, xilli baarlamaanka guud ee maamulkaasina ay wadaan u diyaargarowga jadwalka doorasho ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka oo 30-ka bishan ku eg. Ahlu Sunna waxay sheegeen jadwalka ay soo saareen in 5-ta bisha Februari ay dhici doonto doorasho kale oo madaxweyne, taasi oo muujinaysa inuu cirka isku sii shareerayo khilaafka u dhexeeya xubnaha baarlamaanka ee maamulka Galmudug. Waxaa caawa la hadalnay oo sababta keentay in baarlamaanka Ahlu Sunna ka soo galay ee Galmudug ku jira ay gadoodaan oo ay ugu qanci waayeen in ay wada shaqayn dhex marto xubnaha kale ee baarlamaanka, wixii dood ka yimaadana cod lagu kala baxo, ayaa waxaan ka waraystay Cibaado Yuusuf Axmed oo ka mid ah xubnaha baarlamaanka ee Galmudug, gaar ahaan kuwii ay soo xusheen Ahlu Sunna.
Galmudug waa fiican tahay, alxamdulilah. Khilaaf ka dhexeeyana waxa weeye shareecada Galmudug lagu tumanaya. Marka shareecada qaarna waa diidaya in lagu tunto, qaarna waa in lagu tunto ogolyihin.
Adiga qoladee ku jirtaa?
Anigu Galmudug, xildhibaan Galmudug aan kamid ah.
Qolada oo aad leedahay shuruucda laba qaarna way ku tumanayaan, qaarna way ilaalinayaan, kubee adigu dhankee jirtaa?
Anigu waxaan kamid ahay Ahlusunna Wal Jamaaca, xildhibaan ka soo galay.
Waaya, marka golo gaar ahaad noqoteen, kulamaad qabsateen, marka kulamadiina maxaa ugu weyn oo aad dadka la wadaagi kartaa oo natiijaha soo baxa?
Anigu qolo gaara ma nihin, waxaan dad Soomaaliyeed nahay, reer Galmudug aan nahay, xildhibaano waxaan nahay ka diiwaan gashan federaalka. Ma nihin anagu qolo gaara, afkaa ka dhihi qayb ka nahay Galmudug.
Ha, marka waxaa rabaa wixii idiin qabsoomay dhowrkii maalmood oo khilaafkan jira, dhankiina maxaa idiin hagaagay oo aas leedahay waa muhiim dadku la wadaag?
Annaga sideedaba haddii aan nahay Galmudug, waxaana la mariyey kitaab, waxaana ku dhaaranay dalka iyo diinta dadka iyo shuruucda Galmudug aan u shaqayn doono. Wixii shuruuc cag marsan oo kasii horjeesanayna, wixii shuruuc ogoshaan waan qaadanayna.
Waaya, marka xubnihiina maanta kulmay iyo shalayba guddiga samaystay waa imisa?
Waa Galmudug wixii mustaqbal Galmudug ilaalinayay, Galmudug ka naxayay, Galmudug basiirkooda iska lahaa, Galmudug horumarkeeda ogolaa, Galmudug u diidan fatax faraaruqa, kuwaas weeye.
Intee gaaraysaan marka nambar ahaan?
Maba yarinbe, waa wax la tiri kara maaha.
20 ayaa dhanka Ahlu Sunna ka timid, 20kii way kala jabeen, qaar hadlay waan arkayna sida xildhibaan Shaacir sheegoo kale, dhanna waa idinka. Marka intii aad ahaydeen 20-ka ah.
Maya walaal, anagu maanaa kala jebin, wax kala jabana ma nihin. Waxaan ku kala jabaynana ma ahan dastuur Galmudug. Dastuurka Galmudug waa heshiiskii Galmudug, waa mideyntii Galmudug, waa muwaafaqadii Galmudug, waa maxaydii heshiiska lagu heshiiyey. Wax kala jabayaana ma jiraan. Shuruucda ay u taala Galmudug oo lagu heshiiyey ayaa qaarna waxay leeyihiin boob ku qaadan, corruption ku sameeyeen, qaarna waxay leeyihiin maya ka joojiye.
Laakiin 20kii niyaa saas noqda soo maa, laba dhinaca noqoteen, waa israaci weyse.
Aniga 20 ka badanaaba soo maaha.
Waa garta.
Waa ka.
Tirada Ahlu Sunna ee adiga kula soo galay ee 20-ka ahaa qaar way idinka aragti duwanaadeen soomaa, baarlamaan kale ku biireen?
May walaalle, sida horta aad tirsi aad qabanaysa jooji. Marka baarlamaanaan nahay, baarlamaanka Galmudugaa nahay, dastuuraan kusoo baxan, dastuuraan ku dooran, dastuuraan ku ansixinayna, dastuuraan ku ridayna, ma garan.
Baarlamaanka Galmudug oo ah 89 xubnood waxa ay ahayd inay cod ay ku kala baxaan meeshu, codaa lagu kala taga xilligan fadhi baarlamaan, saas baa caadi u ahayd.
Fiiri adiga, si adigu inaan ku toosiya u baahana maogta. Shuruuca u taala Galmudug waxay leeyihiin dastuur, waxay leeyihiin xeer hoosaaday leeyihiin. Haddii marka hore uu qalad ka yimaado, guddoon ka yimaado, asaga laftiisa waxa qabanaya shuruucda qabanaysa, baarlamaankan shuruucda qabanaysa. Laakiin waxaanba guddoon ka imaan oo shaqada ku lahayn, baarlamaankiina xornimadiisa loo diidan yahay oo in wax doorto loo diidan yahay in la yidhaha marka ma ahan moogtahay laba tiin 20 tiin katiya tiin meesha ma yaalo moogtaha.
Yaa idiin diidano xorriyadda idinka qaaday?
Waxaa diidan sidii baarlamaanka la ansixiyo oo lagu ansixiyo codka xildhibaanada lagu ansixiyo, waxay doortaan guddigay doortaan, guddigaas ay dooranayaana waxay u dhiibtaan kalsoonidiisii. Kolay kalsoonidii ay u iskhilaafeen guddigu, waxaa loo baahan yahay haddana inta baarlamaan la kulmay haddana kalsooni la laabto, kabacdi haddana guddiga la dhex saaray u baahan tahay. Laakiin iyadoo lagala laaban kii hore, haddana guddoonkii hadda aan doorno oo dhex fadhiisto oo koox inta ag fadhiisto dhinac u gormo, dhinacna ayaa taagan laga tirsaday. Taas marka waxa weye waxaan u aragnaa in shuruucda Shaqona kulahayn diinta Islaamka shaqa kulahayn.
Guddigiina oo baarlamaanka u ansixiyey ee doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka 13 xubno ahaydeen, 13kiina xubnood waxaa isku khilaafteen cidda hoggaanka idiin noqon doonta. Maxaadna markaas doorasho ugu kala bixin oo saddexdiin iyo tobankiin intaad codaysaan qofkii loo bato codka loo siin waayo, maxaa uga baxdeen kulanka?
Waxaa codayn kara markii la siiyo kalsoonidooda iyo habraacooda guddiga la doorto, laakiin markay ku dhex jiraan fara ku dhex jiraan ama ay ku dhex jiraan dil aan maxay shaqada kulahayn, markay ku dhex jiraan in la diidaa qumanba, sooma?
Laakiin qolada aad leeda way nagu dhex jirtaa, cod idinkuma laha. Cod waa 13kiina oo meel taga.
Hadda maya, ma ahan. Sideedaba faham waxaan ku leeyahay, sideeda markii la doorto guddi la doorto waa in loo daayo habraaciisa iyo dhismaha inuu soo dhisaansado, soo ma?
Si wanaagsan.
Maba la ogolaba haddii habraacii in dhisaama lama ogola. Telefoon lagu soo wacaya, waxaa laleeyahay bahelo adas iska jirin oo waxaan kaaga kalsoonida kaaga laabanaya, haddaa saas yeesho waxaan kaaga laabanaya. Maba ahanba, kalsooniba ma haystaaba, sooma? Waxa kalsooni haysta hadli kara waa 20-ka xildhibaan oo Ahlusuna ka soo gashay, laakiin inta kale caashina ku jiraan.
Odayaashiina dhaqanka oo wasaaradda arrimaha gudaha la kulma maanta 12 saacadood idiin qabteen inaad kulamada ku xaadirtaan ama go'aan idinkala gaari doono, fariintaas ma idin soo gaartay?
Waxaa kaa qaldama sida marka oda ka imid inaan ka iman qarankiidaasa kaa qaldanba. Wixii oda ka yimid oo odaga 12 saac u qaban, laakiin anigu qarankaan ka imid, soo ma ogi?
Qaranka ka timid yaawey?
Qarankan waxaan ka imid dowladda federaalkan ka imid, heshiiska ku galna Ahlusuna Jamaacan ka imid. Odaba shaqadan ku baysa, saxiixana shaqa ku soo ma ogi?
Haddaad qaran iyo meel fog aad ka timaadeen, soo ma ahayn inaad shuruucdii iyo la ilaaliyo? Hadda waxaad raadinaysaan oo idinkula eedeynaya.
Waxaanba ilaalinaya waa mashruucda lagu dhaariyo inaan qalad laga gelin.
Ahlu Sunna xildhibaanadiina ka yimid ama baarlamaanka Ahlu Sunna waxaa idinkula eedeynaya.
Maya, Mujtamaca Galmudug qalad laga gelin waxaan ilaalin waa iyadaba aniga.
Laakiin waxaa idinkula eedeynaya inaad rabtaan gorgortan idinla galo, idinla heshiiyo, meel idinla fadhiisto, halkii ay ahayd in meeshu inta gole la tago cod lagu kala badiyo. Idinku weli waxaad ku dhegantahay halkii hore.
Alaa iyo taxal adiga afka adaa dhahaya, laakiin anigu waxaan ku leeyahay wax waa la ii doortay inaan Galmudug ilaaliyo waay. Ayadana ku jira anigu.
Waddadan wadda aan ahayn Galmudug ma loo heli karaa oo caawa ay la hadlayso, xal ma loogu heli karaa?
Galmudug waxaa loo heli karaa waddo fiican haddii anigu nala ka yeelay wey habka doorashada.
Qorshihiina hadda waxaa weeye inaad Dhuusamareeb madaxweyne iyo ku-xigeen ku doorataan, dhinaci kaleentoodna ay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen doortaan, sooma saas ma?
Wixii madaxweyne iyo madaxweyne ku xiganayo marka ay doortaan hadalkaasi leeyahay, laakiin anigu qorshe aan leeyahay waxa weeye Galmudug ahaan inaan ka waardiyo corruptionka iyo afduubka.
Idinka xaggiina afduub iyo corruption idinkula eedeynaya oo gorgortan inaad rabtaan iyo wadahadal idinkula eedeynaya, xaggiina yaa ka mas'uula?
Taas haddaa adu caytamaysa aday ku taalla, laakiin aniga sida ciidan dhaleeceyo ma rabo, laakiin waxaan dhaleecayna waxa weeye wixii shuruucda Galmudug ay dhisatay ku dhacaya weeye.
Ma ka baqaysaan in xilkiina aad saamaysaan oo kursiga hadda aad ku fadhidaan aad weysaan?
Maya, adig kursi ima siin, odaya ma siin, soo ma ogid?
Galmudug kuraastan odayaal baa leh, in dib loogu celiyo odayaasha soo soc macquul ma?
Odaga marka hore lama soo dooran, maxaa dib lagu celinaya? Shaqada kuna oday. Anjeedada wuxuu yahay, baaqa anjeedada wuxuu yahay in loo madax baneeyo odayaasha dhaqanka ee ka yimid beelaha ee loo diidan yahay ragga ugu keensadeen oo beelaha wuxuu qaban lahaa, in loo madax baneeyo. Ko in loo madax baneeyo maamulkii la dhisay ee xildhibaanada ahaa Galmudug ee 69-ka xorriyadda loo ogolaaday inay isdhisaan, waxna samaystaan, waxna soo saaraan, habraac soo samaystaan.
Cibaado Yuusuf Axmed oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Galmudug ayay taasi ee saaxiibyaal oo iga warramaysa go'aanka ay qaateen xildhibaanada qaar ee baarlamaanka maamulkaas, gaar ahaan kuwii ka soo galay dhinaca Ahlu Sunna. Guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug Doctor Maxamed Nuur Gacal oo warbaahinta magaalada Dhuusamareeb kula hadlayna waxa uu maanta sheegay in wixii ka dambeeyey xilligan doorashada Galmudug iyo siday u dhici doonto ay tahay mid ay go'aan ka gaari karaan oo keliya baarlamaanka, aysan jirin faragelin iyo cid wadatashi laga siinayo. Waxa uu beeniyey in ay jirto gacan saddexaad ama la farageliyo doorashada iyo shaqooyinka baarlamaanka, gaar ahaan guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Wuxuuna sheegay inaysan jirin cid mudan oo awood u leh inay saameyn ku yeelan karto. Sidoo kale waxa uu sheegay inaysan jirin cid lagala tashanayo doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug oo ay keliya u taallo 89-ka xubnood ee baarlamaanka maamulkaasi.